Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, aniga oo ku hadlaya afka guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan marka u horeysa ka hadlayaa garoon loogu talagalay ciyaaraha uu ku yaala waaxda Macalin Haaruun, garoonkaas oo lagu wareejiyey dowladda hoose ay ku wareejisay wasaaradda ciyaaraha. Sida ilaa shalayba dhallinyaradii waaxda Macalin Haaruuna garoonka loogu talagalay ay na soo gaadhsiinayeen in wasaaraddii ciyaaruhu iyadu ay dad siisay qayb ka mida garoonkaas oo ay tidhi waa la isku dhisayaa, waa sida na soo gaadhay annaga, iyadoo dhallinyaradii xaafaddaas ama degaankaasi ay ku cabanayaan taas. Anigoo ku hadlaya afka guddida arrimaha bulshada, waaxduna ay tahay waaxdii aniga layga soo doortay ama waaxda aan ka soo jeedo, shuruucda iyo qawaaniinta dowladda hoose u taallana dhulka aanu wasaarad ku wareejinno ee loogu talagalo wax go'an aanay iyadu ku tagrifali karin, sida aanan ugu tagrifali karin haddaanu dowladda hoose dhulka shacab area ee dowladda dhexe ay maamusho. Waxaanu leenahay yay qaldamina, arrinkaas waa arrin aada u fool xun. Garoon baa dhulkaa loogu talagalay, garoonkii loogu talagalay ayuunbaana lagu fulinayaa. Waxa uu ku yaallaa waaxda Macalin Haaruun. Garoonkaa sidii loogu talagalay buu noqonayaa. Ninkii isku dayo inuu wax kale ka dhigo yuu isku dayin ka dhigi kari maaye. Ilaa shalayna waxaanu ka hortaagnayn dhallinyarada waaxdaas oo aanu lahayn garoonkii baa laga dhigayaa, cid baa la siiyey. Haddii cid la siinaya annaga dowladda hoose xaq u leh inay bixiso, maayirkaa xaq u leh inuu bixiyo. Wasiir hadduu dhul bixinayo, dhulka ay xaqa u leeyihiin waa dhulka dowladda dhexe, way noo kala soocantay. Taasi waa ta arrinkaa garoonka. Waxa kale oo dhawaaquu ka imanayaa labada buurood ee la yidhaahdo Naasa Hablood oo ah astaanta magaaladan Hargeysa amaba astaanta gaar ahaaneed ee degaanka ee dowladda hoose. Sida hore uu u soo saaray maayirkayagu mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo guddida dhulka noo qaabilsan in loo jibsado 1200 oo mitir dhinac walba, taasoo hore warbaahinaha uga baxday, jaraa'idka loogu qoray, shir jaraa'id ay ka qabteen.
Ama sheekh ha ahaado wax haysta, ama shariif ha ahaado wax haysta, ama taajir ha ahaado, waa nin magaca le oo magac ku jaraya iyo maamuus loo hayo iyo nin hanti iyo adduun ku jaraya. Nin miskiini ma soo gaaro dhul inuu boobo, ma soo gaaro inuu waddo jaro, laakiin cidda jaraysa waa ciddii loo baahnaa inaanay jarin ee ay hagaajiso, oo hadday waddadiisa baloolkiisa wadda marto uu ka guuro. Ragga ugu waaweyn magaaladeed moodid inay de magac leeyihiin xagga hantida iyo magacaba. Waxaa jirta markii aanu waddanka nimid dhowr nin oo ilaa saddex nin oo saddexda ninba saddex nin oo reer Hargeysa magac ku leeyayihiin, waa hebel iyo hebel odhan maaye, oo nagu bilaabay markiiba inay waddo jaraan, iyagoo markaa noo tuumaya inaanu cusub nahay, inaanan weli waxba kala ogaan, in maamuladii hore u diideen inay annaga naga ansixiyaan. Waxa aan taa ku waafaqsanahay Sheekh Aadan in dadka dhulka boobaya ee waddooyinka jaraya ay yihiin dadka hantiilayaasha, dadka magaca lagu ixtiraamayo, ase aanay ahayn dadka masaakiinta, oo aanay dadka masaakiintii gaadhiba karin. Ninku hadduu baloor yar u dega helo, Kiisa haddaan laga qaadin buu abaal ku qabaa, ka kalena meel aan lahayn baabu degan yahay. Taasi waa qodob. Ta kale waxaa jirta dhulkii buura ahaa iyo dhulkii ahaa laagaha ee danta guud ahaa ee xeer number 17 ku caddaa in dhulkaasi dan guud yahay. Annagu waxaanu meesha nimid iyadoo dad gaara loo qorsheeyey, dad gaara la siiyey, dad gaari leeyihiin, mujtamacuna isna uu siiyo qof uu odhanayo buurtaa hebel baa isagoonu ka lahayn. Hebel buurta kama laha, buurtu waa buur dan guuda, waa buur ummadda ka dhexaysay. Waxay leeyihiin dadkii buurtaa hebel baa leh. Markaaba horta dadka mujtamacu iyo kaa siiyeyba qofkaa hebel buurta. Waxaanu soo gaarnay iyadoo loo qorsheeyey buurta oo buurii la qorsheeyey oo laagii la qorsheeyey. Maayarku wuxuu ka soo saaray digreeto in la waafajinayo xeer number 17 oo buur iyo laag midnaba aanu ahayn meel dad leeyahay lana sheegan karin uu yahay danguud. Arrinkaasi in dowlad dhexe iyo dowlad hooseba la iswaafajiyo oo xeerkaa number 17 ee baarlamaankeen iyo golaheenna wakiilada ka soo baxay ee digreetada madaxweynihii hore ku soo saaray in laga shaqaysiiyaa waa muhiim. Sida xildhibaanka Axmed uu sheegay, labada buurood ee Naasa Hablood waxa weeyaan laba buurood oo ah calaamadda Hargeysa ama calaamadda dowladda hoose ee caasimadda. 1200 oo mitir ayaa loo xadeeyey inaan loo soo jirsan. Waxaanu annagu u digaynaa oonu uga digaynaa oonu miidiyaha u marinaynaa ciddii ku soo xadgudubta 1200 ee mitir inay uga soo dhowaato Naasa Hablood, tallaabo sharciga laga qaadaya. Siduu maayarku sheegay, warbaahinta hore looga sii daayey, iminkana waanu ugu celinaynaa, waayo shanqadaa naga soo gaadhaya, looma dul qaadanayo. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay buurahaasi 1200 ha lagu ilaaliyo, waa hanti dadka ka dhaxaysa, waxa weeye calaamadii Hargeysa ay lahayd ee dowladda Hargeysa, dowladda hoose ee Hargeysa u ahaa calaamadda. Waxa aan halkaa uga faa'iidaysanayaa kale waddooyinkii waxaa lagu hayaa boob. Ummadda waxaan leeyahay haddaydaan waddo yeelan, gurigaad dhisataa qiimo yeelan maayo. Haddaanad waddada ixtiraamin, meel aad marto heli maysid. Imanka waxa la samaynayaa waddada akademiyadda ka soo bilaabanta ee Goljanna soo marta ee halkaa daami kaga dhacda oo u socota bari iyo galbeed, si ay u yarayso jaamka iyo saxmadda ka jirta caasimadda oo waddooyinka bari iyo galbeed u socdaa ay inagu yar yihiin oo waddooyinkeenu u badan yihiin waddooyin koonfur iyo waqooyi u socda, in waddadaasi ay noqoto waddo culays fara badan ka qaata labada waddee hoosta mara ee waqooyi iyo galbeed, bari iyo galbeed u socda. Insha Allahu muddo dhowna way dhammaan doontaa. Waddadaa waxaanu ka duminay ilaa dhowr iyo 20 dayr oo waddada soo galay oo aan guriga sharciga guriga ku jirin. Dadkaasi yacni dad ka raalliya oo in waddo loo sameeyo jecel ay runtii ahayd. Waxaan leeyahay dadka inta kalena ku dayda dadka. Cid nagaga hor timid ma jirto. Markaan duminaynay waddada banaynaynay, cid ka raalliyahoo nala banaysa mooyaane cid nagaga hor timid kumaanaan arag. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka. Waxaanu leenahay dadka kale ee caasimadda deganna kaga dayda. Waddadu waxa weeyaan dadkay u dan tahay, bulshaday u dan tahay, isku socodkay u dan tahay. Waxa weeyaan waxa ilmaha u danahunbaa umushana u dana, waxa shacbiga u danahunbaa maamulka iyo dowladdana u dana. Waxaan leeyahay aynu ilaashana waddooyinka. Haddaydaan naga ka shaqaynin, annagu quri ka shaqayn mayno. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa garoonkaa Axmed sheegayna waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay oo sidii wasaaradda loogu wareejiyo garoonka u ahaa ayuunbuu u ahaanaya, wax kale lagama dhigo.